Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wuxuu shaydaankii laciinka ahaa Alle subxaanahu wa tacaala kula ballamay inuu isku dayi doono baadiyeenta addoommadiisa meel walba oo ay joogaan ilaa iyo qiyaamaha. Ma jiro axad shaydaanka uga daran ambiyada iyo awliyada Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteeda, xitaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu shaydaanku weerar ku soo qaaday in ka badan hal mar, wuxuuna isku dayay inuu dhibaateeyo iyo inuu gubo. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisada dhacdadii uu shaydaanku isku dayay inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ku gubo wejigiisa isagoo salaad ku jira, iyo waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku sameeyey xilligaas. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Ambiyada iyo rususha waxay macsuumiin ka yihiin qaladaadka iyo kabaa'irta, balse macsuumiin kama ahayn waswaaska shaydaanka. Iyaga ayuuna shaydaanku ugu necbaa ama ugu necab yahay dadka. Sidaas darteeda ayuu qaabab kala gedisan isugu dayi jiray inuu waswaasiyo oo uu dhibaatooyin u geysto. Xitaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam kama uusan nabadgelin isku dayadiisa foosha xun. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo nebiga sala allahu calayhi wasalam uu taagnaa oo uu salaad tujinayay saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim, ayuu wuxuu arkay shaydaanka oo u yimid isagoo wata xaabo ololaysa, isagoo doonaya inuu ku dhufto oo uu ku gubo wejigiisii sharafta badnaa sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Dardaa'i qaal: qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fasamicnaahu yaquul: acuudu billahi mink. Huma qaal: alcanuka bilacnati illaahi halaathan, wabasata yadahu kaannahu yatanaawalu shay'a. Falama faraga min alsalaati qulna: yaa rasuula allah, qad samicnaaka taquulu fi alsalaati shay'an lam nasmacka taquuluhu qabla dalik, wara'aynaaka basadta yadak. Qaal: ina caduwa allahi ibliis jaa'a bishihaabin min naar liyajcalahu fii wajhi, faqultu: acuudu billahi mink halaatha maraat, ثم قلت: ألعنك بلعنة الله التامة، فلم يستأخر ثلاث مرات، ثم أردت أخذه، والله لولا دعوة أخينا سليمان لأصبح موثقا يلعب به ولدان أهل المدينة. Waxaa Abidardaa laga wariyey in uu yidhi: waxaa istaagay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam, markaas baan maqalnay isagoo dhahaya: acuudu billaahi mink, Ilaah baan kaaga magan galay. Kadibna wuxuu saddex jeer yidhi: alcanuka bilacnatillaah, waxaan kugu lacnaday lacnada Alle. Kadibna gacmaha ayuu taagay nebiga sala allahu calayhi wasalam sida qof wax soo qabanaya oo kale. Markii uu ka baxay salaada ayaa waxaan ku dhahnay: Rasuulkii Ilaahayow, waxaan ku maqalnay adigoo salaada dhexdeeda ku dhahaya wax aanan horay u maqlin adigoo dhahaya. Waxaana ku aragnay adigoo gacanta fidisay. Wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: Ibliiskii cadowga Alle ahaa ayaa wuxuu ii yimid isagoo wata dhimbilo dab ah si uu wejigayga iiga gubo. Markaas baan saddex jeer idhi: acuudu billaahi mink. Kadibna waxaan ku idhi: alcanuka bilacnatillaahi taamma. Kadibna ma uusan sugin inta aan saddex jeer ka dhaho ama ka dhahayo oo waa uu cararay. Kadibna waxaan rabay in aan qabto oo aan xero. Wallaahi haddaysan ahaan lahayn ducadii walaalkeena Sulaymaan, wuxuu noqon lahaa maxbuus xeran oo ay ku cayaaraan carruurta reer Madiino.
Dhacdadaasina ma ahayn markii ugu dambaysay oo ay shayaadiintu soo weeraraan nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata radia Allahu canh ana arasuula sala Allahu calayhi wasalama qaal: ina cifriitan min aljin jacala yaftiku calaya albaarixa liyaqtaca calaya asalaa, wa ina Allaha amkananii minh fadacadtuh, falaqad hamamtu an arbitahu ilaa janbi saariyati min sawaari almasjid xataa tusbixuu tanduruuna ilayhi ajmacuun aw kullukum, ثم ذكرت قول أخي سليمان: رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي، فرده الله خاسئا. Wuxuu Abu Hurayra, Allaha ka raali noqday, nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: waxaa xalay inuu iqashqashaado isku dayay cirfiid jinniyaasha ka mid ah si uu salaada iiga kala jaro. Kadibna Alle ayaa ii suurageliyey oo waan qabtay. Kadibna waxaan ku hamiyey in aan ku xero tiir ka mid ah tiirarka masaajidka si aad subaxdii u wada aragtaan kulligiina oo aad wada daawataan dhammaantiina. Kadibna waxaan xasuustay hadalkii uu yidhi walaalkay Sulaymaan ee ahaa: Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii. Ilaahayow ii dembi dhaaf, iina hibay oo isii boqortooyo uusan heli doonin axad iga dambeeya. Dabcan sidaan wada ognahayba, Nabi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u sakhiray oo u adeegi jiray jinniyaasha. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kadibna jinnigii wuxuu iga tagay isagoo dullaysan oo Alle dulleeyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale habeen habeenada ka mid ah oo ka mid ah habeenada mugdiga ah oo uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam socday keligiisa ayaa waxaa soo weeraray shayaadiin fara badan, kuwaasoo ka kala yimid dooxooyinka iyo jasiiradaha. Waxaana ku dhex jiray shaydaan ka mid ahaa oo gacanta ku sitay xaabo dab leh, kuwaasoo uu doonayay inuu ku gubo rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam wejigiisa. Kadibna waxaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku soo degay Malakul Jibriil calayhi salaam, wuxuuna ku yidhi: Muxamadow dheh. Wuxuu yidhi: Maxaan dhahaa? Wuxuu ku yidhi: Waxaad tidhaahdaa: Acuudu bikalimaati illaahi attaama min shari maa khalaqa wadara'a wabara, wa min shari maa yunazilu min alsamaa, wa min shari maa yucraju fiiha, wa min shari fitani alleyli waannahaar, wa min shari kulli taariq ilaa taariqan yatruqu bikhayrin yaa Raxmaan. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, markaas baa laga damiyey dabkooda, Alle ayaana jebiyey tabaaraka wa tacaala. Warkii oo kooban ayaa wuxuu yahay in shaydaanku uu joogo zaman walba, waxaana halis oogu jira dhammaan bani aadamka, kooda wanaagsan iyo kooda xun, kan ugu khayr badan iyo kan ugu sharta badanba. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala sidaas u yeelay si uu u kala sooco kan mu'minka ah iyo kan munaafiqa ah iyo qofka wanaagsan iyo qofka xun. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay u maleeyaan markii ay dhahaan waan rumaynay inuu Alle sidaas uga tagayo isagoon imtixaamin ama aanan ikhtibaarin. Qofka mu'minka xaqa ah wuxuu dulleeyaa oo hoojiyaa oo iska celiyaa shaydaanka. Qofka munaafiqa ahna si fudud ayuu ugu dhacaa dabinka shaydaanka. Taasina waa khasaaro aad u weyn. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Daawadayaashayda sharafta leh, waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.